Meeshaan u fadhinaa inaan wax eegno, sharci dejiyaalaan nahay, wixii sax iyo wixii qalad ah. Laakiin nasiib wanaag waxaa moodaa labadaas sannadood oon joogno in wasaaradda maaliyadda keliya oo saaran tahay un fokalka saaran yahay, ee wasiir kaloo halkaas soo istaago oon xisaabinay wasaaraddiisa shaqadeeda iyo waxeeda weli ma jirto. Marka waxaan rabaa wasiirka maaliyadda waa tahniyad baan siinayaa indha adeegiisa iyo dulqaadkiisa. Intaas waa intaa waxaan sameynaya saas. Wasaarado badan oo qaladaad badan oo xisaabo looga baahan yahay, hadday tahay amni, hadday tahay arrimo guda, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka. Caafimaadka waa maqlayseen buuqa socdo, qofba nooma yimaado, waa guddi shaqeeyana ma jirto aan qolada maaliyadda ahayn oo mashquul looga dhigay. Marka ani waxaan rabaa inaan mid ka hadlo, mid baan rabaa inaan ka hadlo. Annaga xildhibaanaan nahay, xaq waxaan u leenahay, gunno waxaan leenahay. Waxaa jira barlamaankii naga horreeye ee Soomaaliyeed ee saldhiggii u horreeye ee lagu noqday lagaga baxay kumeelgaarka lagaga baxay. Waxaa moodaa in la iska indhatirayba, in la iska indhatiray xaqii ay lahaayeen iyo gunnaday lahaayeen. Annaga sanadkii hore intii dowladdii markii la dhisay madaxweynaha miisaan la keenay waa ka hadalnay. Waxaa lagu darayaa 18-ka, 18-kii laguma darin oo bil baa la siiyey. 18-kii lagumaba darinba, 12, 17-kaa la siiyey hal bil, 5 bilood bay leeyihiin. Haddana halkan kuma caddo, halkana waxaa lagaga soo dhiga un waxbaa lagu soo qasay un, waxba kuma jiraan. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo haddii su-aalaha la isweydiinayo wasiirka, culeyska weyn oo saaran in gunadaas ay xaqa u leeyihiin maxay ahayd barlamaankii hore maxay tahay, sacaad wasiir? Tan labaad waxa weeye, annaga waxaan ansixinoo kale ciidamada qalabka sida in $50 loogu daro mishaaradoodii. Waxba kuma cadda ilaa haddeertan. Ciidankan waa ogtihiin waxa taagan dhibaatada iyo waxa ku dhacay iyo maxay ahayd qarashka iyo sida loo u gumaadsan yihiin. Shalay waxaa dhintay intaasoo waxaa dhintay askari, qarax kasta waxaa ku dhintay askarta 10 markay ugu yar yihiin. Wax mudnaani ay leeyihiin markaa dariiqa aan marayna iyo calaacalka malayn kartid. Askariga duugta lama siiyo, askariga agoontooda waxaa moodaa in badan baa la warwareejiyaa. Waxaan la hadlaya waa ciidamadan la hadlaya, waa la warwareejiyaa. Markaa la hadla waxay leeyihin aniga xoolo ma hayno, lacag ma hayno, ee madaxdii sare ciidamadana leeyihiin. Marka waxa waaye culaysyadaas badanaa jira wasiir. Ciidamadii 50-kii aa u ballan qaadnay ee baarlamaanka mare markaan dariiqa soconaba ayna qabsanayaan, waxaa haystaan rabnaa iyadana su-aashaas. Tan kale, aniga waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed waxay noo haystaan inuu baarlamaanka ku dhegan yahay miisaaniyadda. Waa ogtihiin khilaafaadka dhacani waxay ahayd kow wuxuu ka bilaabday miisaaniyadda ahayd. Walaalayaalo, wixii qalad dhacay ee annaga naloo haysto ee ah haddii aan nahay baarlamaanka shacabka hadal xunaa naloo geliyo. Waxaa la yidhi baarlamaanka wuxuu kasoo horjeedaa miisaaniyaddii, waddankiina uu hor socdo diidan yahay. Waxaa inaga codsanayaa anigoo Zaynaba oo ay ogtihiin waxaan ahay, waa iska kay taqaaniinin. Marka waxaa inaga codsanaya bal maanta wixii dhaca ha dhacaana, miisaaniyaddii waa dabayaaqadii sanadkee, bal miisaaniyaddan ha la fududeeyo walaalayaalow ansixiya. Zaynaba maanta wax ogolaatay, maanta u horreysay, maanta waa ogolaadee, miisaaniyadda saa la ansixiyo.